Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Cismaan Dhiciis Udhoobo ayaa digniino culus waxa uu diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay la socdaan hay'adaha samafalka inay si dhuumaaleysi ah geedaha hoostooda ay wax ugu bixiyaan, waxaana uu ku amray in si degdeg ah ay usoo galaan gudaha magaalada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray gudoomiyaha in hay'adaha samafalka markii ay soo gaaraan Beledweyne aysan wadatashi la sameyn maamulka, balse dad gaar ah ay kala tashtaan waxa ay siinayaan dadka danta yar. Waxa uu ugu digay hay'adaha samafalka inay qaybiyaan waxyaabo ay la socon maamulka, haddii ay sameeyaan ay tallaabo ka qaadi doonaan, sidoo kalena uu ka dalbaday inay isa soo diiwaangeliyaan hay'adaha.
Waxaan u sheegaa hay'adaha Beledweyne ama Hiiraan baan dhahaa. Hay'adaha Beledweyne dhowr marna waan dhahnay. Horta waxaan leeyahay hay'adaha degmada Beledweyne, degmada Beledweyne iyadaa xakunta hay'adaha oo Beledweyne inay geedaha hoostooda maaragtay wax ku bixiyaanna waa dareensanahay, si eelaboorka iskiga soo degaan oo nin waliba ninka oo u dhow yahay uu yiraahdo kaalay wax ila bixi, uu yiraahdo hoteeladan ay kusoo degaan ayna imaana degmada. Waa digtiintii labaad waaye. Hay'adaha waxaan leenahay degmada Beledweyne ha yimaadiin, ha ku soo xirmaan. Hadday kusoo xirmi waayaan, waxa waaye yaan lis eedin hadhowti, hadhowti yaan lis eedin, la dhihin maxaad noo yeeshay yaan la dhihin. Annagu waxa waaye degmaan nahay, waana la soo magacaabay, shaqadana waa leenahay. Muxuu ahaa ii sheeg ina hay'adaha ay yimaadaan degmada Beledweynahan ka codsanayaa. Hadday diidaan iyagay u taallaa. Waa marnay dhowr maraan maaragtay u digay, haddaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad insha Allah biidnillahi u digayna. Taas waa taas insha Allahu. Dadka baahidoodana annagaa og oo barakacyaasha ah ama maaragtay ka yimid tuulooyinka fogfog ka yimid ama dadka shabaabku uu soo bari kiciyay ay kamid tahay, annagaa og meelaha ay degan yihiin iyo meelaha ay u badbad yihiin waan ognahay, annagaa naqaano. Annaga degmada Beledweyne hay'adaha waxaan leenahay ama international ama local degmada ha yimaada. Waxaa kaloon u sheegayaa ha issoo diiwaan geliyaan hay'adaha. Waa u sheegaynaa, mar labaadaan u sheegaynaa, mar saddexaadaan u sheegaynaa, ha issoo diiwaan geliyaan hay'adaha, degmadana ha yimaadin insha Allah. Haddii ilaa yidhaahd dadka ay wax kusoo qaateen waxa siiyaan. Waxa waaye waa la imaana, hal qofaa gacanta iska qabsanaya, geedaha hoostooda ay tegayaan. Hay'ado badan waxaan ognahay hadda oona soo bandhigi aan soo bandhigi doono insha Allahu. Wax badanaan qarqarini, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax aan qaranayna male, waa sheegayna. Annaga qarimayno, degmaan nahay, annagaa xakunno maaragtay Beledweyne, annagaa xakunno. Inay warwareeganayeen oo maaragtay geedaha hoostooda ay galgalayeen iyo meel manaasibkood aan ahayn inma ay galayeenna waan ognahay insha Allahu. Wallaahi oo billahi oo tallaa godkoodaan ugu dabagelaynaa hadhowna.